Dee marna ma aqbali karo faldembiyeedkaas foosha xun oo aadka u kharaar oo dhaqanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed uu dhexdeeda ku ah, in dee qof damiir leh maba adkaysan karaba inuu bulshada maaragtay ku daayo ama u hoosaasiyo qof bahal ah oo noocaas oo kale u dhaqmay, in dee bulshada lagu daayo. Dee qof kastoo damiir lahaanba dee yeelaynin. Aniguna dee bulshada Soomaaliyeedan ka mid ahay.
Xildhibaankii gacan ku-dhiglaha damiinta ka ahaa ee xaaskiisa gubay oo war culus soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey Villa Soomaaliya. Itoobiya oo shaacisay in la soo wareejiyey kulankii Qaramada Midoobay ee xiisadda badda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xildhibaankii damiinta ka ahaa ninkii xaaskiisa gubay ayaa war ka soo saaray soo qabashada ninkan, isagoo sheegay in qasab ay tahay in cadaaladda la horgeeyo dembiilaha. Xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo ahaa xildhibaankii shaqada geeyey oo damaanadiisa uu magaalada Muqdisho ku joogay ninkii xaaskiisa gubay ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo soo qabashada ninkaasi. Xildhibaanka ayaa ugu horreyn muujiyey inuu aada u rabay in lasoo qabto eedeysanaha si cadaaladda loo horgeeyo, wuxuuna u mahad celiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Si gaara ciidamada hay-adda NISA ayuu sheegay xildhibaanku inuu kalsooni badan ku qabay in ay ninkaas soo qaban doonaan, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka oo taageersanaa in la qabto gacan ku-dhiglahan loo heesto dilkii xaaskiisa. Waxaan bogaadinayaa hay-adaha amniga oo ugu horeyso hay-adda nabad sugidda qaranka oo gacanta kusoo dhigay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo bulshada deegaanka oo ku kaalmeeyey hay-adaha amniga soo qabashada eedeysanaha, ayuu yidhi xildhibaan Saabir Shuuriye. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in kalsooni badan uu ku qabay in beeshiisa aysan qarsan doonin ninkan baxsadka ah, isagoo sheegay in marxuum Luul ay cadaalad heli doonto. Waxaan mar waliba kalsooni buuxda ku qabay waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan inaysan eedeysanaha ka dhashay aysan gadaal marsan doonin, waana uga mahad celinayaa sidoo kale hay-adaha amniga oo har iyo habeenba ku howlanaa inay cadaalad hesho walaashay Luul Cabdicasiis. Rabbi ha u naxariista, ayuu yidhi Saabir Shuuriye oo kiiska ninkaasi ee ka hadlay. Xildhibaanka oo hadalkiisii wata ayaa sidoo kale tilmaamay in qoyska gabadha ay cadaalad heli doonaan, sharcigan la horgeyn doono gacan ku-dhiiglaha. Waxaan kaloo ku kalsoonahay in hay-adaha amnigu fuliyaan tallaabooyinka xiga quseeya baarista faldambiyeedka uu eedeysanuhu ku eedeysan yahay, lana horgeyn doono hay-adaha garsoorka si loo marsiiyo cadaaladda loogana xaqsooro arxanlaawanimadii uu nolosha Luul uu u geystay, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ninka xaaskiisa gubay ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya. Galabta ayaa ninkaasi lagu qabtay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Goryaale oo dowladdu aysan maamulin, Shabaabna aysan joogin. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu cadaaladda ka baxsado. Raggii soo qabtay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ninkan gacmaha ka gubtay oo dhaawac daran uu qabo, sidoo kale wejigan dhaawac uu ka soo gaaray. Hase yeeshee ciidamada amniga ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ninkan ay u soo wareejiyaan si kiiskiisa loo maxkamadeeyo, sharcigana loo horgeeyo. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa khudbad xasaasiya ka jeediyey madaxtooyada xilli arrintan hadalhayn weyn ay abuurtay. Munaasabad lagu abaalmarinayey oo koobka ciyaaraha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir lagu guddoonsiinayay xulka Galmudug ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda koobkii tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee la guddoonsiinayay xulka Galmudug ayaa bilado guddoonsiiyey maamulada, macallimiinta iyo xidigaha xulka Galmudug oo kaalinta koowaad galay iyo Hirshabeelle oo kaalinta labaad ku guuleysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa koobka guddoonsiiyey xulka Galmudug abaalmarinta labada xul, kadibna wuxuu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheereyd. Ugu horreyn Xasan Sheekh ayaa bahda ciyaaraha dalka ku ammaanay sida ay ugu guuleysteen ciyaartii qurxooneyd ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socotay Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay tixgeliyaan oo ku xirmaan ciyaaraha maadaama ay horseedaan nabad iyo isdhexgal bulsho. Madaxweynaha ayaa aada ugu ammaanay hay-adaha amniga doorkii ay ka qaateen sugidda amniga, wuxuuna sheegay in shaqo dheeraad ah oo la mahadiyey ay qabteen ciidamada amniga Muqdisho. Dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intaasi kadib kasii hadlay xaaladaha guud ee dalka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee qabsaday. Si gaara madaxweynuhu waxa uu u dul istaagay Guulihii ay Soomaaliya ka gaartay deyn cafinta, qaadistii cunaqabataynta hubka, ku biiridda bulshada Bariga Afrika iyo qodobo kale oo muhiim ah oo muddo yar ay ku gaartay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu soo hadal qaaday arrinta dastuurka oo weli murankeedu uu taagan yahay, isagoo sheegay in dhammaystirka dastuurku uu muhiim u yahay dalka, islamarkaana ay dowladdiisu ka go'an tahay inay xaqiijiso shaqadaasi oo dastuurka si degdeg loo dhammaystiro, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Khudbadda Madaxweyne Xasan ayaa mar kale walaac weyn ku abuureysa mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu shirka Garoowe rabay in Xasan Sheekh jilbaha ay qabtaan si looga dhaafo in dastuurka uusan u meelmarin oo uu degdegtan wax ku wado uu joojiyo. Balse go'aanka Madaxweyne Xasan ayaa ah mid uu ku dhegan yahay, kaasoo ah in dastuurka si degdeg ah loo meelmarin doono. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo jeediyey in Itoobiya iyo Soomaaliya ay khilaafkooda xal ka gaaraan IGAD iyo Midowga Afrika. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, Ambassador Meles Alem, ayaa saxaafadda u sheegay in Itoobiya ay ka codsatay IGAD inay ku baaqdo shir madaxeed kale oo looga hadlayo heshiiskii marinbadeedka ee bishii hore ay ka carootay Muqdisho. IGAD weli jawaab rasmi ah kama soo saarin codsiga Itoobiya. Golaha Ammaanku waxay 90kii bishii January qabteen shir ciwaankiisu ahaa Nabadda iyo Amniga Afrika, iyadoo Soomaaliya codsatay shirkaasi. Si kastaba ha ahaatee, goluhu wax faahina kama uusan bixin shirkaas. Soomaaliya oo cuskatay qodobka 35aad ee Axdiga Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka inay faragelinta Itoobiya wax ka qabtaan, iyadoo sheegtay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu ku xadgudbayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, Meles, wuxuu si cad u sheegay mowqifka Itoobiya intii lagu jiray shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowqifka Itoobiya waa in dadaalkeedu ee ku aadan yahay gelitaanka badda ay horseed u yihiin arrimo dhaqaale. Waxay kaloo ku saabsan tahay isdhexgalka gobolka iyo sidoo kale arrinta nabadeed iyo amni. Tani waa ajandaha cad ee Itoobiya ku celcelisay shirkii Golaha Ammaanka, ayuu yidhi afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan wadahadal la geli doonin Itoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland. IGAD ayaa ah madal ay maamushay Itoobiya oo wixii ay doonto ay ka samaysan karto, mana muuqato in Soomaaliya ay aqbali doonto kulan kale oo arrintan uu ururka ka yeesho. Waxa ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay diidan tahay ayaa ah in arrintan loo rogo khilaaf ka dhexeeya labada dhinac oo u baahan in wadahadal laga galo, halka xaqiiqda ay tahay in Itoobiya ay xadgudub ku sameysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse shirkii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in la soo wareejiyo, IGADna lagu soo wareejiyo, waa astaan iyo tallaabo kale oo muujinaysa xadgudubka Itoobiya in la isku raacsan yahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.